Wasiiradan tegey, ama wasiir ku-xigeenna ha noqdaan ama wasiiru dowlayaal ha noqdaan, Xamar tegey, dadka bini aadmiga ahi ama Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu abuuray, dee dad qof waliba sibuu u fekeraa, ashkhaastu sibay u kala dareen duwan tahay. Anigu shakhsiyan uma arko inay wax dhibahoo Somaliland ay ku leeyihiin ama saameynahoo Somaliland ku leeyihiin inay tahay inay jirto ma qabo. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa Sifir, tusaale waxaan usoo qaadanayaa ninka la yidhaha Ina Buuba, tusaale waxaan usoo qaadanayaa rag badan oo kale oo iminkada naftigeeda qaarkood lagaba yaabo inay xil ka hayaan Somaliland ama xil ka soo qabteen ama kaba qabanma doonaan. Marka mar haddii siyaasadeenna dowladnimo ama siyaasadeenna xisbiyada naftigeedu aanay ahayn siyaasad ku dhisan in qofku wixii uu qabtay ama xisbiga gashaday ama asxaabtu ideology ay ku kala duwan yihiin oo ay ku kala baxsan yihiin aanay jirin, dee dadkeennii baa iska noqday inay marba meelu shaqo tagaan. Marka Kayse iyo saaxiibadayda kale ee u tegey meesha la yidhaahdo Xamar u shaqo tegey, anigu wax dhibahoo shakhsiyan aan u arko inay Somaliland ku leeyihiin siyaasadeeda, dhaqankeeda iyo dadnimadeeda midna ma jirto. Waaba laga yaaba dhaqaale ahaan dee inay kolleyba halkan hadday ku shaqo la'aayeen, dee waxay ka soo shaqaystaan ay Somaliland kusoo noqonayso, nagu soo celinaya. Sabab tahay iminka haddaan tusaale kaaga soo qaado inxaye ninka la Maareeye, dee Hargeysa guri buu ku leeyahy, yacniga meeshuu ku ritaayarayo ama hadhow usoo noqonayo doonayo inuu ku howlgab ku noqdo, waxay ila tahay inay Somaliland tahay. Sababta guriga uga dhisteen waa sidaa. Ina Buubaano waa sidaasoo kale. Wasiirka maaliyadda ee iminka jooga ee la yidhaahdo Beyle waa sidaasoo kale oo Boorama guryo waaweyn buu ku leeyahay, Hargeysa ku leeyahay, iminkadan buuna dhisaa. Marka wax Xamar ka soo galo unbaa halkan ku dhisaan. Dee insha Allah kuwaasina Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabay dhismaheeda kasoo qayb geli doonaan. Saddexda nin waa saddex nin oo u kala dhashay, kolley aynu hadda warkooda haynaa, Boorame, Burco iyo Ceergaabo, oo Kayse waa nin reer Burcaa. Dee magaalooyinku bay inoo ballaarin doonaan, guryaha iyo lacagtii ka soo shaqaysteen bay halkaa kaga ballaarin doonaan.